Qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood.
Markaa idin dhihi jiray sanadan 2025-ta Oromada waxay wadaan qaab ay ummadda Soomaali ugu soo dhawaanayaan. Haddaba Oromadii qabiil caana ayay sheegteen. Mar dhacda Somaliland ay sheegteen, markaan koonfuraa la sheegtay qabiil kaleeto.
Lafti nagaa, waaqni nagaa.
Walaalahooda Dalandoole Mudulood. Kulankan gogoldhiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay
Iyo wiilkii maalmahan Oromka hadlayay oo sheegay in haddii hal qof oo Oromaha Muqdisho lagu dilo, in kumanaan Soomaali ah ee Addis Ababa iyo dalkooda ay ku lehi doonaan.
Hal nin oo Oromo haddii Muqdisho lagu dilo, 100 nin oo Soomaaliya u dhimanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana muuqaalka la yaab kale bal wax ka soo dhaca. Muuqaalka waa muuqaalkii igula yaabka badnaa intaa raashin bixinayo. Haddaba Oromadii maalmaha dhan noo soo dhawaanaysay oo Soomaali isku xoqaysay oo qabiil kala sheegtay, waxaan ogeyn ayagoo Somaliland sheeganaya sanadii 2003-dii. Haddaba mar kale waxay sheegtay qabiil kale oo Muqdisho dego, waa kuwaana.
Oromada ayaa magaalada Muqdisho maanta gogol ugu fidisay beesha Dalandoole Mudulood, sida warkan inoogu faahfaahinaysa waryahayga Kafeedaah Ibraahim.
Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo beesha Dalandoole Mudulood. Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood. Kulankan gogoldhiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyada, cuqaasha, ugaasyada labada dhinacba. Inta badan kulanka ayaa waxaa looga hadlay xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Dalandoole Mudulood. Sidoo kale waxay diiradda saareen inay qoomiyadda Oromada ay hesho xuquuqdooda ka maqan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamida qoomiyadda Oromada oo iyagu kulankan soo agaasimay.
Adduunka meel 40 sano qof uu qaxooti ku yahay ma jirto iyo 50 sane. Waxaan xasuustaa 64-tii Bilaajo markaa nimid, dadkii gabdhaha na siiyey, guryahooda nagu soo dhaweeyey waxay ahaayeen beeshan. Maanta waxaa idin soo dhaweynaya ilmihii gabdhihiinu ay dhaleen ood abtiyaasha u aydeen.
Qowmiyadda.
Shalayto Somaliland ay tageen, waxay dhaheen anaga walaalihiin ahna. Hadda Xamaray sii tageen, waxay dhaheen walaalihiin ahna. Qorshahooda waa inay dhulka Soomaalida degta isku ballaariyaan. Markaasaa idinkana qabiil u kala bixayseen iyo aqliyari. Ma Oromadana fahmi la'dihiin ee marba qabiil la kulmayso? Aqliga maxaa idinka qaaday? Shalna Somaliland ay sheeganayeen oo waa kuwan ayagoo lahaa lafti nagaa.
Lafti nagaa, waaqni nagaa.
War aqligii aawi Soomaalidii? Oromadan hamigooda waa inay dalka Soomaaliya qabsadaan, inay nagu dhex beermaan, in Soomaali caadi ay iska dhigaan, inay qabiil walba ay sheegtaan. Meesha aad burin laheedeen, aad iska ceerin laheedeen, waa la kulmaysaa kulan weyn. Haa, qabiilkan walaalaan ahna. Intee walaalo ku noqoteen? Intee walaalo qabiilkan ay sheeganayaan waa taqaaniin kolley. Weriyaha waa maqlaysin, wuxuu dhahay qabiilkaas iyo Oromada iska galeen. Ilaahay ka cabsada, Oromadan dalkeena baabi'i rabaan. Hamigoodu waa inay dalka Soomaaliya qabsadaan. Iska ilaaliya, fikira, haddii kaleeto sida Falastiin camal Etoobiya wallahi way gumaysan doontaa. Dhinaca kaleeto marka wiilkii Oromka ahaa ee maalmaha TikTok ka caytamaya ayaa wuxuu dhahay hal qofoo Oromaha haddii Soomaaliya lagu dilo, 50 Soomaaliya dilina oo wadankeena ku dilina.
Hal nin oo Oromo haddii Muqdisho lagu dilo, 100 nin oo Soomaaliya u dhimanayso. Waxaan la hadlayaa dadka hanjabayo oo anaka ahaan, macnaha waxaa waaye Oromo ahaan ama Etoobiya ahaan, macnaha xumaanta naga aaminsan. Xumaanteena waa arkaysiin. Haddaa xumaan ku dhaqantaan, waxaa waaye lafkaa weyn way ku jabisaa. Dadka dhahayo haddaa Soomaaliya la wareegtid lacalla Somaliland waa ku daraysaa, Somaliland kuma daraayo, Soomaaliya ahaa. Laakiin Somaliland dhabarka si dadka looga toogto anaka ma naqaano. Ganacsi baa naga wada dhexeeyo, walaalnimo waa dada is aroosno, isdhexgalno, wanaag naga dhexeeyo macnaha.
Adigoo nuucaan ah ayaa waxaa leedahay dad baan dilayaa, dad baan dilayaa. Jilicsantaa taacun waaba jilcantaabe. Hal wiilo Orama ah haddii Xamar lagu waaba jilcantee. Maxaa wax dishaa ya? Maxaa wax dishaa? Midda kale, maalmaha muuqaaladii waa lagu soo diraa adoo waraashka bixinaya kuu jeeda. Runtaa kuu sheegaya, ani hal qof aad dili karta malaha niyo. Calm down, isdejaa ku dhihi lahaa. Marka maanta waa taasa, Oromadii waxay sheeganayaan qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed. Mustaqbalka ay rabaan iyo hamigooduna waa inay dalka Soomaaliya ay qabsadaan oo ay dadka ay ku dhex beermaan, wayna ku dhex beermayaan. Anagiina aqliga la'na, anagii isku jeedna keliya, anagii baa is ceersanayno. Ila daawada bal iminka muuqaalada u dambeeya Oromada oo leh Soomaalida walaalaanahna, gabadhan af Soomaali ku hadlayso oo ayadana Oromo ah, iyo ninkan oo hanjabaad soo jeediya oo leh dhulka Soomaali Galbeed dhan anaga iskale, ha ka baxaan Soomaalidu leh. Waa Oromo kale, isagani af Soomaaliga ku hadlaya. Maalmaha luuqadeena si waali ah ay u barteen. Ila daawada bal markaan mistiin daawada qaybta kuma tiga bal Oromada iyo ficilada ay wadaan sidee looga hortegi karaa.
Oromoo, dhaggeeffadhaa. Uummanni Somaalii Abiyyi down jechuu jira. Miira keessa na galchanii jiran jechuudha. Afaaniin hangaan beeku akiraa Biyyeen isinirraa ittiin dhadha'u gaafa akiraa jechuudha. Hangaan beekuun itti fixadhaa, share godhaa, biraan naagiyaa likki isaaniin itti hima. Somaaliday dhageessota, Abiyyi down ma dhihi kartaan. Abiyyi wuxuu maamulayaa dadka Itoobiya u maamulaya. Abiy Ahmed boqorada Oromo dhasho weeyaan. Abiy Ahmed waa ra'iiskeeni. Abiy Ahmed waxa weeyaan goota ilmo Oromo weeyaan. Kaalaya doqonnimadi idinka doqonnimadiin Abiy down, Abiy down markaad dhehaysiin, Abiy waxaad moodaysaa ma ra'iisi Soomaali baad moodaysiin? Kaalaya, biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa, alaabtaan doonna heebtiina ku dejinsanaynaa, waddankeenaan ku raranaynaa. Kaalaya, intaan nooshahay heebtadii.
Si fiican ha la ii dhegaysto, dhegihiinna fura oo i dhegaysta. Kuwa qoraalkan soo qoray iyo kuwa qoraalkan taageerayaba, dadkan aad rabtid inaad dagaal la gashid dad sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay lafahaaga guryo ku dhistaan. Waa dad is og, waa dad xooggoogana og, waa dad orod taariikhda wax ka akhriso waryaa. Waa dad hadda ka hor gaalada xaarka ka daadiyey Ra'uuf Baasha. Nimanka dhiigga ka oysiiyey waa nimankan aad adigu u hanjamaysid. Ra'uuf Baasha nimanka dhiigga ka oysiiyey waa dadkan adigu aad u hanjamaysid. Waxaa laga yaabaa berri inay lafaha madaxaaga ay guryo ku dhistaan. Ilaa iyo yowmal qiyaamaha ayay dhaska kaa tumahayaan. Waxba ma ka ogid. Balaayo aanad garanayn faraha ha la gelin. Balaayo aanad ogayn faraha ha la gelin. Asxaadeebu Soomaalida Diradhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowmal qiyaamaha. Haddii ay kuwan taageerayaan, iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhisto, in dhiigooga lagu meedho. Taas ballan ayaan idinka qaadayaa. Haddii aad qoraalkan iyo buuqan aad taageeraysiin, yowmal qiyaamo ayaa la idin tusayaa. War horta Soomaalidan anigu laba ayaan u kala qaaday. Soomaalida ila degani waa walaalahay oo cidna ma taaban karto, cidna far uma fiiqi karto. Se laakiin adigoo ila deggan, adigoo biyahayga cabbaaya, adigoo dhulkayga deggan, haddii aad taageertid burcadkan oo kale, waxaa laga yaabaa inaan dhiiggaaga cabbo oo aan lafahaaga guri ku dhisto. Haddii aad nabad ka carartid, anigu nabad kula daba carari maayo. War si fiican dhegahaaga fur oo i dhegayso. Haddii aad nabad ka carartid, anigu nabad kula daba ordi maayo. Soomaali Galbeed waa Soomaali edabtu ay ku yar tahay. Waa Soomaali waddankooga uu burburay. Adigu waddan ayaad leedahay, Soomaali Itoobiya. Dhul ayaad leedahay, waad nala deggan tahay, iska degganow, nabaddaada ku degganow. Haddii aad nabaddaas kari weydid, waa la arki doonaa wixii dhaca. Adigoo Etoobiyaana ma taageeri kartid Soomaali kale oo aanay Etoobiyaan ahayn. Soomaalida kale waxaan idiin yaro sheego, i dhegaysta. War darajo aad igula hadashaan, darajo aad nin Oromo ah kula hadashaan maba heli kartaan. Darajo aad nin Oromo ah afkiinna aad ugula hadashaan maba heli kartaan, waayo Oromo 100,000 sano ayay kaa horraysa. War Oromo kiristankeega, mulxidkeega, gaalkeega ayaa mid ah. Si fiican ii dhegayso, dhegahaaga fur. Oromadu Bini'aadanimo ayay taqaanaa Oromadu, walaaltinimo ayay taqaanaa. War aniga xeer aad igula hadashid, war aniga darajo aad igula hadashid ma gaadhin. Orod, walaalkaaga aad dilaysid dilka ka daa, hooyadaada aad dilaysid dilka ka daa. War ma aniga ninkii shalay wiilka yar Puntland ku kufsaday? Ma aniga? Waa maya. Ninka xaaskiisa gubay ma aniga? Waa maya. Ninka Zamzam isku bedelay ma aniga? Waa maya. Ninka Zaynab isku bedelay ma aniga? Waa maya. Ya. Ninka gabadha abtiga u ah kufsaday ee kufsiga baray ma aniga? Waa maya. War Soomaalidu markay cadhooto Ilaahay ayay caasaa. War Soomaalidu markay cadhooto Ilaahay ayay caynaysaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay caynayaan. Ma dadkaas ayaa raba inay aniga ila mid noqdaan? War haddii la yidhaahdo Soomaali miyaad noqon mise ay, wallaahi ay baan ka dooran lahaa. Darajo aad aniga ila mid noqotid 100,000 oo sano ayay ka rabtaa. Waryaa, waxaan ku soo laabto odayaashan Diridhaba. Isiniifini Afaan Oromootti warri hin beekne qaceelloo na dhageeffadhaa, share godhaaf akka isaan dhageeffataniif. Odayaashan taariikhda beenta idiin sheegaya haddii aad dhagey
Soomaali ma garana walaakin wax yar yar waa garana. Nuti sabaaf sablammii baay'ee waliin jiraanna. Mormoo warri Sumaalee kun immoo baadiyyaa keessallee waliin qubanna. Gosa hedduutu jira nu keessa ka qubatanu. Afaan Sumaalee xiqqoo xiqqoon beeka.
Nuti maaliif barbaanne seete? OBN afaanota garaagaraadhaan hojjeta. Kanaaf afaan tokko qofa maaliif dubbachiisna?
Hayyee.
Afaan Somaalee nuufaa dubbattu. Hin dandeessi ilaallaa. Kana qofa immoo miti, shubbisnis hin jira. Of qopheessi ati.
Amma dubbii fidde.
Mee daawwattootuma keenya nagaa nu gaafadhu afaan Somaaliffaan.
Okay. Daawwattoota keenya ka jedhu hin beeku afaan Somaaleetiin. Caafimaadkeyga ii waran, ma fiican tahay? Af Soomaali ma garana, walaakin wax yar yar waa garana, hadda waan dhiloobe yani.
Galatoom, hin beeku waliisa.
Ani homaan jenne, akkam jirtanii, nagaa qabdu, fayyaa keessanii jedheeni. Afaan Sumaalee baay'ee hin beeku, garuu xiqqoo xiqqoo ni beeka, amma irraanfadhee jira.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa nala jooga caawa nin nagu qaaliya, Cali Aadan, fanaan abwaan isku jira. Cali Aadanow, su-aal baan ku weydiinaya. Sheekadii kugu yaabka badnayd maxay ahayd?
Waxa igu yaab badnaa, Axmed Saadiqow, markii noloshayda aan laba oromaayo af Soomaaliga ma garanahayn oo dirqi af Soomaaliga ku bartay aan isligu garna labada. Marka waxay qodayeen suuligay qodayeen show. Lacagtii baa deetana nin baa hoosta ku jiray, kii hoosta ku jiray ayaa deetana baaldigii ciidda lagu qaaday, magaranaysa? Xadhig yar baa dee lagu sixraa baaldiga.
Ha, si uu loo soo qaado.
Si ciidda ugu soo qaado oo hoosta joogaa ciidda ugu soo guro, kan maxay dee dabadda joogaana uu dee ciiddii intu qaado u daadiyo. Deetana xadhiggii yaraa ayaa giftinkii maxay dee suuliga dee giftinkiisii ayuu qabsaday.
Ayuu qabsaday.
Xadhig yar, dhagax yar baa ka duulay, kii hoos joogay buu ku dhacay. Deetana in yaroo dhiigaa ka timi. Labadiyo jiqjiq isku ah ayaanu soo marnay. Waa halka Gaalismood la yidhahdo Hargeysa, xaafadda la yidhahdo Sheekh Madar la yidhahdo. Gaalismood weeyaan. Annagoo suuqa kusii socdaan markaa soo marnay, anigeyna kale weeyaan. Dabeetana wuxuu igu yidhi, waxaan ku dhaha, maxay bal nagu celileexi labada nin isdilaya. Waan ku leexanay. Labadii nin markaan ku leexanay ayaan ku nini, maxay isku haystaan? Haasaa
Abdi, wallahi wallahi billahi tallahi islaamigi wari Abdi anagoo dhakada taaganayso, kii id ku qaadaysa unaga dhaga hoos raanaysa, dabadeed uu soo dakramaysa.
Muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa, waariya, anigu macaa Cabdi bixiyey mogta. Oromada waxay la baxaan markay xadka ka Cabdi iyo Maxamed iyo Ibraahim.
Cabdi iyo Maxamed.
Markay xad kasta uga soo tallaabaan ayay magacyadooda Ibraahim, Abdi, Muhammad.
Saddexdaa magac unbay hore usoo
Saddexdaa magac bay la baxaan. Deetana wuxuu leeyahay aniga xita Cabdi iga dhigo Cabdi,
Anagoo Cabdoo dhakada taaganaysa, may Abdoo hoosta taaganaysa, kii iid ku qaadayso unaga dhagax usoo raacinaysa.
Bahalkan ciidda ku qaadayo Ayaan dhagax u raaciyay baa leeyahay.
Baad dhagax kusoo dartay.
Isagoo is leeyahay dhagax baa u raacay buu isleeyahay dhamoogta. Suu yidhi
Kii id ku qaadayso unaga dhaga husii raacinaysa, dabadeed rabayso unaga kii laga adiyey laba u qaybinaysa, ayada mid qaadanaysa, unaga laba qaadanayso.
Waa macnaheedu muxuu marka?
Lacagtii baan u qaybinaya.
Yo adaaba jiray soo fahanteen, haye balwood.
Lacagtii baan laba u qaybin, saddex u qaybinaya, anigu labaan qaadanaya, waayo nabar baa igu dhacay moogta, dhagaxii baa igu dhacay.
Waan dakranay.
Nabarkan igu dhacay qof buu noqonayaa mushaarkiisii Iyo mushqaayadaydii laba.
iyo taydii mashqaayad. Waa laba.
Mushqaayadood buu ku qaadanaya, dakharkana mushqaayad buu ku qaadanaya, isaguna kii kalena wuxuu doonaya inuu mid siiyo, kii kalena Kii kalena ku dhaar bal adiguna hadal suu yidhi.
Ila waa nin dakranay.
Abdi, anagoo dhakada taaganayso, anagoo dhakada taaganaysaa, kii id ku qaadaysa unaga dhaga usoo raacinaysa, dabadeed unaga dakramayso, kii laga adhigi laba u qaybinaysa, ayada mid qaadanaysa, unaga laba qaadanayso, uqligii miyay galaysaa? Adiga kaa dhibayna, adiga kaa dhibayna, uqligii ma galaysaa buu yidhi.
Adaa kuu dhibayna, caqliga miyay gelaysaa?
Deetana waxay sheekadu
Abdoo dhakada taaganaysaa, kii id ku qaadaysa, unaga dhaga usoo raacinaysa, dabadeed usaga dakramayso, unaga kii laga adhigi laba u qaybinaysa, adiga mid qaadanayso, unaga laba qaadanayso, uqligii miyay galaysaa?
Wallahi waa qaabkii Oromada.
Ab
Kii kale oranaya isaguna
unagoo dhakada inagoo hoosta taaganaysaa, abdoo dhakada taaganaysaa, kii ku qaadaysa, unaga dhagax usoo raacinaysa.
Bal noo macnay.
Dhagax baan soo raaciyey.
Dhagax baan soo
Hadda kii hoosta ku jiray baa leh, annagaaba dhagax usoo raacay, ninka xagga sare jooga moogta.
Way islu goynaya.
Way islu goynaya, annagaaba dhagax usoo raacinay buu leeyahay oo isaga dakharlay, hadda isagaa dakharan afku markaa aqoonin kadeed buu leeyahay moogta.
Adu labadii nin maxaa alxaasil ugu garqaybis?
Waxaan ku idhi
Hadduu nin taagnaa, aniga laba nin masqaayadoodii taydii iyo tii dakarka.
Waxaan ku idhi dhegeysta.
Nina uu taagnaa miris.
Dhegeystaan.
Maxaad ugu garqaybisay?
Dhegeystaan ku idhi neew.
Ilaa abwaa weynna waa tahay, dulmina halkaa uu kaaga imaan.
Haa, soo adigu maa dakhramin baan ku idhi. Haa buu yidhi. Adiguna soo maa dakhrin? Haa buu yidhi. Lacagtii news laba u kala qaybsaan ku idhi. Marka laba u kala qaybisaan lacagtii, Ninkii dakhramay adigu kaxee, wixii dakharkiisa su noqdo bixiyo farmasigage.
Cadaalad ba waay.
Waan soo kaxayno, 5,000 baa bay noqotay dakharkiisi, ila dhagxaba kuma yaalo, wax yare Soo yara booday moogta.
Wax yar.
5,000 baa lagu soo dheyey, intiisii kalena waan siinay.
5,000 oo markaa maxaya?
Ya.
5,000 oo markaa maxaya?
Dee 5,000 oo
5,000 oo laan.
Dhaymihii 5,000 oo laan.
5,000 oo laan. Adu waa waa
Maybe
Markaa waqtigaa waxay ahayd mee $1 bay ahayd.
$1 bay ahayd.
Iyo weliba saayid bay ahayd, 3,500 baa lagu soo dufi jiray halka doolar. Ya.
Sidii bay labadii nin wax uga Waana qisadii kugu yaab gartii aad gashay kugu adkayd.
Sidii bay labadii nin. Waana qisadii Iyo gartii aan galay waad xitaa fahmi weyn. War maxaad imika
Waa mahadsan.
Abdoo dhakada taaganaysa mukula abdi, abdoo dhakada taaganaysa, kii id ku qaadaysa, unaga dhaga usoo raacinaysa.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa.
Laftii nagaa macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftii nagaa?
Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Waaqa lafa jidduutti namni nagaa.
Wixii xumaana waa laga soo wada horjeesanoo waa laga wada hadli.
Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa. Nu walitti kan nu fidu Waaqa, lafa, nama.
Kelmad aad iyo aad inagu soo noqnoqota, laga yaabo nicamka iyo amniga aynu haysanno in la doonaya in laynagaga fasaadiyo. Dad waaweyn laga yaaba in goobaha aan taaganaya ay taagan yihiin ayaa laga yaaba dadka inay xumaan uga dhigayaan. Kelmad waxaa aad iyo aad u jirtay baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd laftii nagaa. Macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftii nagaa? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu muxuu yahay? Bal aynu macnayno. Qof kastoo diidan nabadgelyada, qof kastoo diidan in nabadgelyo lagu naalloodo, uunbaa kelmaddaa xumaan looga dhigi karaa. Ciddii dooni aad tirahda waxbay nagama gelin, laakiin kelmaddaa macnaheeda dadka lagu qaldaya macnaheedu waa maxay? Maa macnaa laftii nagaa? Laftii nagaa macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, waa Ilaahay oo dhulka ka yeel nabad weeye. Waa allaahumma ajcal hada albalad aaminan unbay la mid tahay. Ilaahu dhulkan waxaad ka yeeshaa nabad, Ilaahay ow ka yeel, taan bay la macno tahay. Dadka qaar oo mas-uuliyiinan arkayay iyagoo dadka doonaya inay ku kiciyaan, iyagoo horay xaqiiqatan ugu jabay, dad badanay wasiilo ka dhigteen inay xumaan uga horseedaan, iyagoo doonaya inay waddo uga dhigtaan, dad sidaalaa yimi, dad maxaylabaa yimi, kelmadda inay xumaan uga dhigaan. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Kelmaddaasaan jeclaystay macnaheeda inaynu sheegno. Xaqiiqatan dad badanna ay doonayaan nabadda aynu ku naaloonayna.